Kadib markii dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir uu shaaciyey in degmada Afgooye lagu soo dari doono maamulka gobolka Banaadir, ayaa arrintaasi waxay abuurtay xiisad siyaasadeed, taa oo ka timid mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Injineer Fatxi Ibraahim Buxuur, iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Shabeellada Hoose, Maryan Mukhtaar Maxamed, ayaa si kulul uga hadlay hadalkaasi ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska, Injineer Fadxi, ayaa waxa ay sheegtay in arrinkaasi looga baahan yahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay raaligelin buuxdo ay ka bixiso, bacdimaa degmada Afgooye ay ka mid tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay ku dhisan tahay si sharci ah. Waxay sheegtay in aysan cadaaladdu qabin in dhul maamul uu leeyahay uu sheegto maamul kale.
Shirkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, ereyadii uu ka dhawaajiyey oo ahayd in degmada Afgooye gobolka Banaadir ay ka mid noqoto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ilowsan yahay in maamulka Koonfur Galbeed ay tahay maamul jiro. Degmada Afgooye waxa ay ka tirsan tahay ama udub dhexaad ay u tahay maamulka Koonfur Galbeed. Run ahaantii, maanta shacabka Soomaaliyeed, gobol kastaba ha ahaadee, dhibaatooyin fara badan ayaa iska jirto. Maanta shacabkii ayagoo dhibaataysan amaba weli hiigsiga ay ayaga rabeen aan la gaarsiisanin, madaxdii inay waxyaabo aan waxba jirinoo shacabka wax dhib u keenayo ama colaad hor leh sii kicinayo inay shacabka dhagahooda ku dhacaan waa dhibaato. Maamulka gobolka Banaadir, run ahaantii shacabka reer Koonfur Galbeed ereyga ka soo baxay aad ayay u dhibsadeen. Dowladda dhexe ee Soomaaliya maanta maamul goboleedyadii dhanba waxa wax ka jiro wax yaroo isfahan waa ayaa jiro. Waxaan sugaynay annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, waxaan sugaynay in khilaafaadkaas in sida ugu dhaqsiyaha badan laga xalin doono, ay maamulka Koonfur Galbeed shacabka ku noolna ay dhagahooda ay sugayeen. Ma ahayn in gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, uu ereygaas afkiisa ka soo yeero, dowladda dhexena weli aysan ka hadlin amaba aysan weli warbixin aan laga helin. Taasna waa dhibaato, mana ka ogolaanayno. Injineer Yariisow waxaan u sheegayaa gobolka Banaadir maanta in ay xaaladiisa aysan ahayn sida loo baahnaa. Shacabka maanta gobolka Banaadir, hadday tahay godadkii qashinka, hadday tahay nadaafadii, hadday tahay dhinacii amniga, dhinac walbo ayay ka dhiban yihiin. Run ahaantii, Soomaaliya waa Soomaaliya. Anagoo taas og, haddaan ka mas-uul ahaan u hadlo, ayna dhibayso meel kastoo Soomaaliya dhibka yaalo uuna dhibaayo ama gumaadka ama maxaa la yidhaha dhibka lagu haayo shacabka Soomaaliyeed, ama Koonfur Galbeed ha ahaado ama Galmudug ha ahaado ama Jubbaland ha ahaado, ay dhibayso, maxaa la yidhahdaa, inuu ka hadla ma ahayn gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay gudoomiyaha gobolka Banaadir, marka hore waxaad ka soo baxdaa mas-uuliyaddii ay adiga dowladda dhexe ay kuu fartay ama laguu xil saaray. Waxaad wax ka soo qaban weysay gobolka Banaadir. Markaad gobolka Banaadir soo hagaajiso oo shacabkooda hiigsiga iyo himilada ay lahaayeen aad u samayso, ayaad waxaad soo hanataagi kartaa maamulo kale soo hanataagi kartaa. Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa in aad adiga taada gabtay. Marka hore taada soo toosiyey. Dowladda dhexe waxaan u sheegayaa in ay tahay Afgooye maamulka Koonfur Galbeed, ayna u tahay curudkii maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexena waxaan ka sugaynaa in ay jawaab cad ay ka soo bixiso, maadaama shacabkii reer Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Afgooye, ay aada u kacsan yihiin, in ay soo hadlaan ayna ka soo warbixiyaan jawaabta uu dhiibay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Aadaan u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha haweenka gobolka Shabeellada Hoose, Maryam Mukhtaar Maxamed, oo iyana goobtaasi ka hadashay, ayaa waxa ay sheegtay in hadallada ka soo yeeray Injineer Yariisow in ay tahay riyo maalmeed.
Injineer Yariisow maqaamka Muqdisho meel soo saari waayey inuu soo haweysto maamulo kale oo isaga ka fac waaweyn ma uusan ahaynin. Waadna ku qaldan tahay in Koonfur Galbeed oo maamul jiri ah oo degmadiiba u dhaxayso ugu yaraan 100 kilomitir maahan Banaadir, haddii 10 meel loo dhigo ma noqonayso Koonfur Galbeed. Marka aad taada meel soo saarateena u imow. Midda kale, Koonfur Galbeed adi inaa haweysatadna waxaan u malaynaya ragaa jiro gadaalkaas oo riixa inaa hadalkaas ku dhawaaqdid. Waxaan u sheegaa ragga jiro Koonfur Galbeed wax walba ka jiro, dadkeeda way isku duuban yihiin.
Ma ahan dad la kala qadqaadi karo, la kala isku didiri karo, saas ogow Injineer Yariisow. Marka waxaan kuu sheegaynaa, Banaadir ma noqon karto Afgooye, Afgooyna ma noqon karto Banaadir. Waa mahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, xaaladan cusub ee ka soo cusboonaatay hadalkii ka soo yeeray Injineer Yariisow ee ahaa in degmada Afgooye ay ka mid noqon doonto caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa weli ka taagan guux siyaasadeed. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV.